Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan dhiganaynaa, waxaan bilaabanaynaa maye ama aynu dhiganaynaa baynu dhahnabe xalqadeennii 21aad taxanaheenii pharmacologyga ahaa oo aynu soo bilaabnay 27-kii bishii shanaad. Haddana waxaynu joognaa 8-dii bisha toddobaad, hadduu Rabbi ogolaado. Muddo bila iyo maalmuu inoo socday. Maanta waxaan bilaabanaynaa pharmacology two oo noqon doona, insha Allahu tacaala, mid aynu ugu hadalno si in deeply, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu qaadanaynaa, anigoo kiisaabta doonaya idiin soo jeedinayaan in loobin, maanta waxaynu qaadanaynaa waxa la yidhaahdo NSAIDs. NSAIDsku ama NSAIDsku waxay elevation ku sameeyaan pain counteractingska cyclooxygenaseska enzymeska. Enzymeka la yidhaahdo cyclooxygenaseska ayay inta badan xidhaan oo waa meesha ka saaraan. Marka inta badan drugskani waxay reducing painkay sameeyaan ama waxay decreasing inay feverska oo hypothalamuska farageliyaan, prevent blood clottingka, in platelet aggregationka iyaguna farageliyaan marka qaarkood. In haddii high doses la isticmaalay inflammationka loo isticmaalo, inta badan antipyretic iyo acute rheumatic feverka iyo myocardial infarctionka iyo antipainka iyo waxaasoo dhan baa loo isticmaalaa. Marka haddii tusaale ahaan bal weynu waxaynu isla yar dul taagi doonaa, insha Allahu tacaala, waxaan ay xidhayso ama mechanism of actionkeyga. Kuwan mechanism of actionkeyga ayaynu kor yar istaagi doonaa. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano cell, waxaa la naqaano cell membrane-ka. Cell membrane-ku wuxuu composed ah, yani wuxuu ka kooban yahay protein, lipid iyo carbohydrate. Hadduu saddexdaa ka kooban yahay, lipidkaynu soo qaadanayna. Marka cellkii taagnay, ma garanaysaa, waa cellkii. Markaa saddex qaybood buu qaybiya. Lipidkaynu soo qaadanaa. Lipidkaynu isagana haddaba saddex u qaybinana: phospholipids qayb la yidhaahdo, iyo cholesterol qayb la yidhaahdo, iyo other lipids oo jira. Laakiin aynu iska dayno waxa cholesterol iyo other lipidska kale, phospholipid baynu kasoo qaadana. Phospholipidka markaynu kasoo qaadanayno, waxa uu soo saara waxa la yidhaahdo arachidonic acid. Arachidonic acidka ayaa waxay soo saaraysaa wax ama aynu idhaahno arachidonic acidku si loo bedelo. Markaa halkaa waxaa la yidhaahdo cyclooxygenases waxa la yidhahdo ama enzyme cyclooxygenase la yidhaahdo ayaa wuxuu u bedelayaa prostaglandin. Prostaglandin buu arachidonic acidka u bedelayaa. Markaa isagu one iyo two buu leeyahay, ama cyclooxygenaseskaasa labo baxaya, one iyo two buu kala baxaya si prostaglandin loo soo saaro. Marka inta badan dawooyinkana cyclooxygenaseskaasu ayay xidhaan, cyclooxygenaseskaasay xidhaan. Marka prostaglandinsku waxay ka mas-uul tahay, function badan bay leedahay iyadu. Marka haddii lasoo saaro, waxaynu helaynaa inay stimulation ku sameysa hypothalamuski si loo body temperatureka maxay ay kor ugu qaado, in macni bilowdo inflammation mediatorski inay cariso ama iyadoo ay bilowdaba oo wax dhacaysa. Haddii inflammation meeshaa jiro, waynagii shan calaamadood ku gelin jirnay: pain, swelling, inuu meesha casaato, meesha xanuunto, meesha casaato, kulayl badan yeesho, hadday doonto shaqada joojisaba. Shantaa calaamadood bay ahayd. In yani sensitive nerve painka, yani nerving waxa la yidhahdaa nerveka qaabilsan xanuunka, in iyadu mararka qaarkood taabato ama ay bilowdo, sensitive ku noqoto. Producing yani protective stomach, yani waxyaaba ilaaliya soo saarta, sida gastric mucosa ay ilaaliya caloosha ee gaasta ka ilaaliya. Haddii prostaglandin la xidhana, meesha gastric mucosa ayaa yaraanaya. Marmarna waxaa la yidhahdaa waxay soo saar waxa la yidhahdo ama waxay ka mas-uul tahay in uu vesselsku contract sameeyo ama isku soo ururo. Marka dawooyinkan inta badan dad baynu u diidayna waa dadka, yacni tusaale ahaan dadka qaba, dadka tusaale ahaan dadka dhaawacmo kale haddaad siiso, waxay ka hortegayaan maxay? Platelet aggregationka, yacni inuu qofku dhiigu joogsado, way sii furfurayaan. Dadkaasoo kale antipainkan ma siinayno. Prostaglandintu markaa dee inflammationka horta way ka qayb qaadataa iyadoo laftirkeegu. Intaa haddiinu kaga nimaadno, waxaan ka idhaahda garan maayo oo dee intaa dhaafsan oo muhiim ah, laakiin aan soo raaciyo, waxaa jira qaybo ay leedahay oo malaa waxa loo qaybin jiray saddex qaybood. Marka saddexda qaybood waxay non selective cyclooxygenase, Cyclooxygenase inhibitors ama COX COX aynu soo gaabsanayno, oo ay ku jiraan aspirintii, indomethacin, ibuprofentii iyo naproxen. Intaasaa ku jirta groupka la yidhahdo non selectiveka. Selectiveka groupka kale waxaa la yidhahdaa COX 2 inhibitors ama cyclo, waa selective. Marka kani waa diclofenac iyo meloxicam baa ku jira. Groupka saddexaad isagana analgesiska antipyretic baa ku jira. Marka kuwani waa poor, yani marka lagu daweynayo inflammationka waa poor. Waa ku jira paracetamolkii iyo nafabin mid la yidhaahdo iyo marka way badan yihiin. Intaasaynu kasoo qaadanaynaa. Non steroid anti inflammatory drugska ayaa loo soo gaabsaday NSAIDs. Marka non steroid anti inflammatory drugska, kuwii aan ahayn steroidska anti inflammatory drugska loo isticmaalay. Analgesiska ayaynu ka hadli doonaa, antipyretic isagana wax ka tataaban doonaa, iyo isagana anti-inflammatory ahaa oo la isticmaalayo weliba high dose. Marka la isticmaalo high dose, wuxuu isku bedelaya anti inflammatory inuu noqdo. Marka waxaa dhacaysaa analgesic waa maxay? Waan isweydiinaysa, ha, waan isweydiinaysaa. Waxa weeyaan waa not respond receptor prostaglandin pain ayaan jawaabeyn. Meesha waxaan jawaabeyn receptorkii painka ee prostaglandintaan jawaabeyn, meeshan oo laga xidhaya. Qaybta labaad ama antipyretic. Antipyretic isagu wax kale maaha, waa waxa la yidhahdo thermostatic ama homeostasis ku lahaa temperatureka nidaamku maraha ayuunbaa hypothalamuskii wax laga bedelaya, ama hypothalamuskii unbaan prostaglandinti gaarin, deedna meeshii waxa ka baxaya maxay habkii uu soconaya thermostatic ahaa. Anti inflammatory decrease prostaglandin synthesis, in la yareeyo un prostaglandin synthesiska si uu yaraayo inflammation samaysin lahaa. Oo inta badan waxaa la yidhahdaa histamine iyo bradykinin, waxaasay soo daysaa markay cariso inflammationka. Aynu sii soconno, anigii kan soo qaybinay oo aynu dul marnay micnaha. Marka waxaa loo qaybinaya non selective cyclooxygenases ama inhibitors oo ay ku jiraan diclofenac iyo indomethacin inagu caansan inta inagu jirta. Talabaad oo ibuprofen iyo ibuprofen iyo naproxenki iyo ka ku jirta. Tantana selectivekiina waxaa ku jirta celecoxib iyo rofecoxib. Yar contraindication oo yar adagtay, laakiin sidaan u qaybiyay waa ka fudud. Marka dawooyinka soo socda waxaynu u qaybin doonaa qaybta hore iyo qaybta hore. Markaa selective iyo non selective ayaynu u qaybin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu qaadanaa pharmacological effect, yacni siday u shaqeynayaan micnaha markaynu ka hadlayno dawooyinkan la yidhaha NSAIDska. NSAIDsku horta way kala duwan yihiin oo in badan weeyaan, waa gurubo badan, laakiin waxay xidhaan dhammaantood cyclooxygenaseska. Cyclooxygenaseska xidhaan. Cyclooxygenaseska waa enzyme kaasoo u bedelaya prostaglandiniska maxay, kaasoo saamaxaya in prostaglandin lasoo saaro. Marka haddii la xidho, prostaglandin lama soo saarayo. Functionkeena waa inaga hore kusoo sheegnay. Taasi waxay ka mas-uul tahay markaa inhibitionka lagu sameynaya prostaglandin synthesiska waxay ka mas-uul tahay therapeutic effect, yacni in qofka maxay la daweeyo oo qofka prostaglandin tusiba saas. Marka waxaynu ka faa'iidaynaa pathologyga, yani pathologyga ma physiologyga uu shaqeynayo jirku ayaynu inagu waxba ka bedelaynaa. Dawaduna waxay ahayd mid wax ka bedelasha physiological habka ama mid ah pathological effectiga. Marka inta badan waxaynu ka faa'iidaysanaa iminka sidii uu jirka caadiga ahay u shaqeynayay. Marka haddii saa noqotay la xidho, tusaale ahaan inta yar waa ogeysiis, haddii la xidho, inhibition lagu sameeyo prostaglandin synthesiska, gastritis mucosa ayaa meesha ka baxaya inuu samaysmo. Marka GIT damage baa meesha dhacaya, sida tusaale ahaan dyspepsia, gastritis, yani in abnormality, yani gastritis waa infection ku dhaca gastrika ama caloosha. Inta badanna waxaa ardayo muhiim ah inaad marka aad siinayso qof dawo yani ku jirta NSAIDska inaad iska weydiiso qofka, inaad ku tiraahdo, "Ma leedahay gastritis?" Hadduu leeyahay, qofka xaaladiisa adiga galaaftay, qofka wuu ku kacayaa gastrigu. Qofka waxaa dhacaysa inaad u saamaxdo in meesha laga saaro. Tusaale ahaan, waxaa lasoo saaraa ama prostaglandin ka mas-uul tahay in gastric mucosa ay soo saarto, waa in functionkeega kusoo qaadanay. Marka haddii aad ka xidho ood siiso prostaglandin xidho, markaa lama soo saarin. Waxan waa step step, lama soo saarayo. Marka qofka waxaad iska weydiinaysaa Ma leedahay maxay gastritis? Hadduu ku idhahdo haa, dawada u bedel oo dawo aan ahayn taas c. In badan waxaa jirta common adverse effectiga ay leeyihiin. Platelet dysfunction baa jirta. Platelet dysfunctionka waxa weeyaan in yani aspirintaadu ka koowade, waa ta koowaade platelet dysfunctionka sameynaya, qofku inuu ururo yani ama uu xinjirowga dhaco ayaa meesha ka baxaya. Gastritis and peptic ulceration, in lagu arko ulcerationo, dildilaacyo, iyo gastritis infection ku dhaca caloosha sida duodenum ulceration in la arko, weliba ay la socoto dhiig. Inhibition in lagu sameeyo prostaglandinta, in la xidho prostaglandinta iyo other effect bay leeyihiin. Acute renal failure suspected, yani bilow ah renal failure inuu qofku yeesho ama inuu wax maaha, laakiin chronic wuxuu leeyahay acute, qofku inuu xoogaa isku yarko inaanu keliyihiisu shaqeynayn. Sodium and water retention, sodiumka iyo biyaha oo retention lagu sameeyo, iyo edema, qofka oo barar isku yar arka. Analgesic nephropathic, yani analgesicsku waxay sameeyaan inay nephronka, kelidu waa ka ugu yar kelida ee shaqada qabta, nephron baan nidhaa. Marka pathy waa abnormal, in nephronkii yani abnormal ku dhaco, yani ama xumaado something, ama uu glomerular filtrationkii uu dhici waayo ama uu yaraado, waxaasoo dhan bay keenaysaa. Prolonged gestation and inhibition of labor, in qof dheeraado shidkii dumarka, yani uurka leh inay xidhmaan mararka qaarkood ama la waayo foosha. Hypersensitivesku isagu wax weeyaan in qofka xasaasiyad immunological weliba ay ka mas-uul tahay, laakiin but waxa ka mas-uula prostaglandinta la xidho. Tusaale ahaan waxaa dhacaysa in qofku hypersensitive si aanu lahaynba qofku isku arko, laakiin ma aha baa layidhi immunological, yani immunologygu mu sababin, yani habdhiska difaacina mu sababin, laakiin waxaa ka mas-uula prostaglandinta la xidhay. GIT bleeding baa jira ayaa dhacaya oo mararka aad arkaysaa perforation, yani qofku in aynu ku aragno yani nabaro. Antipyretic aspirin baynu kasoo qaadanaya. Antipyretic analgesiska aspirin baynu kasoo qaadanaa. Aspirinta inta badan waa iska yaqaanaa, qof kasta waa yaqaanaa, oo haddii ciyaalka inta badan dee cid garanaysa, cid kasta way garanaysaa, laakiin ogeysiis baan ka horreysiinayay qof kasta oo soo maray. Waa sidoo aniga macalinkayga pharmacologyga ii dhigay, Allaha barakeeye, oo igu yidhi isaguna sidaa markii aan dhiganayay pharmacologyga: qof kasta oo soo maray stroke waxaad iska siisaa aspirin 75 milligram ku samaysan iska sii qofka. Qof kasta oo yacni lagu ogaa tusaale ahaan low dose iska qaato bishii 28-kii cishoba hal mar low dose oo aspirin ah. Waa marka wuxuu ka hortegayaa in uu qofku, yacni qof kasta oo yacni galay tusaale ahaan 5 sano ka hor ama sanado ka hor qaliin, isagana iska sii 75. Qof kastoo le yacni wadna xanuun isagana waa la siiyaa 75, qofku iska qaadan karaa. Antipyretic aynu ciwaan ka dhigano analgesiska aynu uga horreysiina anti inflammatory weeyaan. Waa anti inflammatory marka weliba high doseska laga dhigo, markaynu u baahanahay tusaalahaan wuxuu daweeyaa rheumatic fever ay aspirin daweysaa, rheumatic arthritis wax la yidhaahdo, rheumatological diseases oo dhan wuu daweeyaa oo haddii high doseska la qaadanayo. Laakiin haddii lalama qabsan karo, but many patient cannot be tolerated doses, doseska lama qabsan karo GIT marka la sheegayo. Laakiin waa inaad samaysaa maxay? Ugu horeyn waa inaad ibuprofenkiyo naproxenkiyo qofka ku tayagaraysaa marka ugu horeysa. Prophylaxiska waa nigan iminka idiin sheegayay. Qofka prophylaxis baad u siinaysaa in ka hortag aad ugu samayso diseaseska ay ka mas-uul yihiin in ay ururaan platelet aggregationka. Tusaale ahaan haddii xinjir meel ku xidhmato, haddii lagu idhaahdo qofka stroke baa ku dhacay, weliba qeybta hemorrhagic ischemic baa loo ischemic qeybta ah oo qofka inuu xinjiri ku xidhmato, dadkaasoo kale ayaa waxba yaanan kusii dhaaraane waa la siiyaa cardkii iyo post operationkii iyo qofkii qaliinka kadib galay iyo deep venous thrombosis. Qofka inta badan dadka cagaha intan badan lagaga arkaa oo deep waxaa la yidhahdaa xag ugu veinanka hoose ama veinka xididka la yidhaahdo thrombosis ayaa waxay dhacaya in platelet aggregation ku dhaco, deedna marka dambena qofku lugihiisu bararaan. Preeclampsia.
Waxaa la yidhahdaa waa 20 weeks wixii ka horeeya baa la yidhahdaa 20 preeclampsia hypertension ka dhaca. Waa hypertension markaa pregnancy ah, pregnancyga, xilliga pregnancyga. Eclampsiadu waa wixii ka dambeeya post eclampsia iyaduna dhacda oo qofku inta badan waxaa loo qeybaya marka gynecologyga la dhiganayo. Aanu kasii socon.